Inaad noqonin qof weecweecanaya. Carabtu inta badan waxay dhahaan ka rawaqaani thaclab bay sheegaan. Waxay yidhaahdaan baasha la yidhahda dawacadu waxay ugaadhsanayso toos uma abaarta bay yidhahdaan, way dhabacataa, dabeetana way u warwareegtaa bay yidhahdeen, sidii waxaan toos u soconin. Waxaa laynaga reebayaa markaa weecweecashada. Waxaa laynaga rabaa inaynu qumanaanno oo diinta ku qumanaanno oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaanno ilaa iyo intaynu Rabbi kala kulmayno. Qumanaantu waxay u baahan tahay dadaal badan iyo aqoon iyo cilmi. Walidaalik baa waxay yidhahdaan min tabci alinsaan, aadanaha dhaqankiisa ama abuurkiisa waxaa ka mida bay yidhaahdaan atadabdub, sensidual inuu socdo, weecweecasho. Bini aadamku bay yidhaahdaan dareemadiisa iyo noloshiisa inuu joogteeyo waa ku adagtay, wuxuu doonaba ha noqdo, shaqa ha noqoto, mashaacirta iyo dareenka iyo ixsaaska ha noqdo, nashaadaadka iyo activitygaad qabanaysa ha noqoto. Bini aadamku joogtaynta inuu waxaa joogteeyo wax fudud maaha. Soomaaligana isaga dhagaxba kaga adag. Maxaa loo joogtayn kari waayey? Kow, waa mowduc alimtixaan, waa meesha laynagu itixaamay ee la rabo ma ku guulaysanayna mise waa ku dhacaynaa. Sidaa laynoo abuuray, waxaana lagu talagalay in layna itixaamo. Aadanuhu wuxuu leeyahay shahwatu nafs, waxyaabadanoo naftu ay jeceshahay. Waxaa kaloo ku xeeran shayaaiin uljinni walins, kuwa dadka lumiyo badan oo bini aadamkana ka mid ah, jinkana ka mid ah. Bini aadam dadka lumiyo tiro badan ayaa kugu xeeran, shaytaankii shaytaanka ahaabaa kugu xeeran. Haddaba intaasoo dhan si aad uga guulaysan lahayd baa isweydiinta leh. Waxaana laynaga rabaa inaan naftu inaga bixin ilaa iyo inagoo muslimiina mooyaane. Laba aayadood oo fii kitaab illaahi ku yaala, suurata Ali Cimraan iyo suurat Albaqara. Ilaahay muxuu leeyahay fii suurati Albaqara? Yaa baniy in Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Fii suurati Ali Cimraanna, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Falaa tamuutunna iyo walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Geerida we don't know, garan mayno goora imanayso. Adoo sii socdaa gaari ku jiidhi, ma wadnaha iskaa taagi, ma maalmaad soo bukaan doonta, garamaysa saad u dhimanayso. Mar haddaanad garanayn saad u dhimanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaada toosnow. Ha geeriyoonin baa lagu yidhi adigoo maxay aan muslim ahayn, yay geeridu kuu imanin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa fii suurati Alxijrina Ilaahay leeyahy, Rabbigaa caabud inta geeridu kaaga imanayso. Haddaba maadaama ay noloshu sidaa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu in badan ku xisaabtanno war ma toosannahay. In badan inaynu isweydiinno aqoonta ah sidee loo toosnaadaa. In badan isweydiinno waa maxay asbaabta kugu dhiiri gelinaysa ama kugu xejinaysa inaad toosnaato. Weliba cajabta nafta waxaa ku tusi kara Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay basharka ku ka doortaya, ayaa waxay saxaabadiisii tilmaamaysaa, Umu Salama iyo Anas ibnu Maalik iyo waxa ay tilmaamayaan saxaabadii Nebi Maxamed ducooyinka Nebi Maxamed. Umu Salama markii la weydiiyey gurigaaga markuu joogo waxa ugu badan uu Nebi Maxamed ku ducaysta waa maxay, waxay ducadan soo socotay sheegtay. Anas ibnu Maalik wuxuu isaguna leeyahay yukthir, nebigu wuu badin jiray inuu yidhaahdo maxay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gagadiyow, yaa muqalib alquluub, ilaaha qalbiyada gagadiyow, thabbit qalbii calaa diinik, ku sug diintaada qalbigayga buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya. Ilaahu weecweecashadaygaa ilaali, ilaahu isug. Sida badan thabaadka iyo istiqaamadu isku macno dhadhow bay tilmaamayaan.
Markaasaa saxaabadii waxay dhaheen: "Yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna?" Waanu ku rumaynay adiga iyo wixii aad la timiba, waanu rumaynay. Ma waxaad nooga cabsi qabataa wax? Miyaad nooga cabsi qabtaa wax kale? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa su-aasha dad badan, rag badan baa isle haddaad waa diintana waad garanaysaa, Ilaahayna waad garanaysaa, maadaa gaaloobaya ama maadaa xumaanaya? Wadaado badan baa dhulkan yimi oo is yidhi: "Waa Riyaad Saalixiinka iyo Qur-aankaba waad soo dhigatay, ma gaal baa wax ku yeelaya?" Rag badan baa libdhay oo aan lahaynin imka meelay ku dambeeyeen. Sababta waa maxay? Naftooday kalsooni bideen. Waxay is yidhaahdeen: "War waad isku filan tahay." Badda se markuu dhumbaday wuu isku fillaan waayey. Markii badda nin waliba yimi, isku filaanshihii waa la waayey. Saa daraaddeed bay saxaabadii waxay leeyihin: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waanu ku rumaynay, wixii aad la timina waan rumaynay, miyaad noo cabsi qabtaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici illaahi yuqallibuha kayfa yashaa." Waa idiin cabsi qabaa buu nebigu yidhi, oo qalbiyada bini aadamku labada farood ee Allay ku jiraanoo siduu doona buu u rogrogaa. Siduu doona u rogrogaa waa maxay? Haddaad wanaagga u janjeersatana, Ilaahay waa kuu kordhinayaa. Haddaad xumaha u reebtana, falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weeciyey. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, bal u fiirsan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka inagala hadlayaa, oo waxaa la leeyahay: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Subxaan Allah. Waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamedow inay ku fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, waxaanu kuu soo waxyoonnay. Shayaaiinuljinniga iyo insigu inay kuweydaariyaan bay ku dhowaadeen. Litaftariya calayna hayra, si aad noogu kor abuurato waxaanu kuu waxyoonnay waxaan ahayn. Hadday dhici lahayd inaad xaggooda u soo yaro weecatana, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay yidhi, saaxiib bay kaa dhigi lahaayeen. Yacni gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhowaynayaa, nin qoyska ku soo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Walowlaa an habatnaak", haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, "laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila", waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifba. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa? Ilaahay markaasuu leeyahy: "Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat." Haddaad shaygaa raaci lahaydna, waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala cadaab nololeed iyo mid aakhira iyo mid walba ood dhadhamin lahayd, wax nooga kaa gargaarana maad hesheen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa inaynu toosnaano, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Walaa takuunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha." Carabtu waxay sheegaan habar mooyene waa laydiyeen waxu dhinmeene. Habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soohi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogta ah. Gelinka horena waa tidicdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa. Ilaahay baa tii ugu maahmaaho. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa takuunuu", ha la mid noqonina, "kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha", tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka badh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxa ahaya, kadibna raadkoodii dib u raacuna munaafaqnimo iyo ridda ku dhaca, walciyaadu billaah. Waxaa isweydiinta leh.
Toosnaantu waa wax adag, weliba da'yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, qur-aanka qayb, malcamada tag, qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkaba wuu baalmaraa, qur-aan qaybisiyo baabka iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina awalba waxba kama qaybin, uu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta waqti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waabariisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday, ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina, waa waabarisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisa ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Idan waryaadhahan, toosnaanta wax fudud maaha. Inaad naftaada iyo shaydaan iyo jin iyo insiba dagaal la gashaa, haddana aada warmooga tahay, wax fudud maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyahy. Culammada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jira, ismullaahi lacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxaa la yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaanamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo, kaanamaa war kitaabkunu leeyahay war soo joog, isna uu maxay ka muruxsanayo. Fa atbacahu shaytaan baa Ilaahay yidhi. Shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaan ku daba socda. Fa kaana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jecelnay. Qofna ma jecla in la yidhaahdo nafta hadda ha lagaa qabto. Qof waliba in la siyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahay. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Xadiiska Tirmidi, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo inuu gaaban, garan maysad khaatimadaadu waxay noqon doonto, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uunin mar naftu kaa baxdee. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaarayaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaa dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa layidhi. Baahanta Ilaahina qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waryaadhan, xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh. Wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qur-aanka laba meeloodoo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanaya iyo ajarka ay leeyihiin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo.
Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi, Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle, uma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay ku soo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin? Marka nafta laga qabanayo, laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow caruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileedahay shaqadii waa dhammaysay, yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxuunbaad sileedahay war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War wixii aad samaynaysa Alla ma kaa aqbala? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaas siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa, u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynaya? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina baa laleeyahay. Kuwa nabadgala ka mid, ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timi ha ka murugoonin baa la ydhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alxqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Cabsiyi korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun baa Ilaah yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waarayaan iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegayaa taasi waa aakhiro iyo waxa la helayo. Adduunka Ilahay wuxuuna leeyay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahy, waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaa waa ka dhergi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan yaha. Haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhergiyana, Ilaahay wuxuu yihi linaftinahum fiih. Isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahay imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato, yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma iyo qooq iyo balaacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, yaa Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da'ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirt. Fastaqim kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirta. Fii suurati Huud Ilaahay wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Hadda waa Nebi Maxamed cidda lagu leeyahy. Suuratu Huud aayaadkan intaan laga warramayn, aayaadka ka horeeya wixii nebiye soo qabsaday baa Ilaahay ka warramay. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Muusa, waxaasoo ambiyaaba qisaskooda Ilaahay kaga warramaya. Nabiyullaahi Huud iyo tolkood wixii kala qabsaday. Markii ambiyadaa laga warramay iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii la kulmay iyo waxay dhib arkeen, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed markaa awaamir siiyey. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi: "Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatqaw inahu bima tacmaluuna basiir." U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Nebi Maxamed waxaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib." Wakhti ciro anigu aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaalay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay: waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed. Wa fii bacdi riwaayaatna: wa akhawaatuha min almufasal, Qur-aanka hoose. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa: "Shayabatnii Huud waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat." Kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo, waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Haddaba kuma qofka la leeyahay toosnow? Man huwa? Innahu aclamu alkhalqi billaah. Waa dadkaba ninkii Rabbi u yaqaanay ee ugu cabsi badna ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maxay? Toosnow, wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu billah waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allahu yajmacu baynana wa ilayhi almasiir. Waxay culamadu dhahan waa 10 jumladood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amrayo. Ayuha alaxiba, toosnida iyo qumanidu jawaamic alkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Jawaamic alkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaan, hadalka badan akhrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aada u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabdal Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak. Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada war iga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Wa fii riwaaya hayrak. Islaamnimada wax iiga sheeg igu fillaata, waanaan cid dambe warkiisa u baahanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su-aal adag inta qof kuu yimaado ku yidhaahdo diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in igu filaato uu maanta ii sheeg haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysid. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, wuxuu sheegay erayo kooban uu ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim," buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa. Markaa intaa unbuu nebigu sheegay. Soo ma rabtid war inaan ku faro islaamnimada aanad cid dambeba wax weydiinin? Warkaasi wuxuu yahay, buu nebigu yidhi, qul aamantu billaah, dheh Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, ku qumanow, warkaasi raac. Karaamada ugu weyn dadka barhbaa waxay dadku had iyo goor awliyada iyo waxa marka warramayaan, ninkii ducaal Alla ka aqbalo waxay yidhahdaan waa weli, karaamo hebel baa ka dhacday. Karaamo waxa ugu weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiicana Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo.
Ruuxaan weerweecsanayn oo waddada kolba ka baxayn. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo o inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan buu nebigu leeyahay. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa, acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahay. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow istiqaamo baad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idiin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisaynaa, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala fastaqim kamaa umirta waman taaba maca, maxaa ku jiray? Waaqim asalaata tarafay annahaari wa zulufan min alleyl ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa ayuu nebigu leeyahay. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yacni islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto inaad dib u weysaysato, musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan. Xadiid labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala wuxuu nebigu yidhi: sadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aad dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaaniin? Rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo, la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkoo dhan wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda centerkaa qof iyo labunbay ugu dhacaysaa. Hadday xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahay: war waxaa samaysaan dhugtankaasi, sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid, dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego ku dhoweena. Xataa haddaad centerka la weydo, maxay duleedkeeda, hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaad sidaa yeeshaan buu nebigu yidhi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axadan camaluhu. Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa ka yaraynu samayno. Jannada Ilaahay waa ka weynta. Addunya wa casharatu amhaaliha, jahanamiyiintu kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo toban laabkii. Xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala: walaa ana, buu nebigu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu bimakfiratin waraxma, Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jecelyahay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecelyahay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biiro min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila.
Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha laysad, haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin kow waxaa layna yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii laguu faray. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Hays odhanin toosno waa bidac iyo wax cusub ha samaysanin, hays odhanin camalka biiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu inagu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin karta? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kale raadcay? Dadka barbaa waxay ama bidaca qaar baa xasana, qaar baa sayi. Bal horta ha inooba dambayso xasane iyo sayi'adeedube, kollayba tii Nebi Maxamed soo kama fadli badna, tiina ma dhammayn karayno. Saa daraaddeed bal markaa taa soo dhammayso aan baabka kale isweydiino. Markaa taa soo dhammayso aan baabka kale u nimaadnayo su-aashiisa. Saddex saxaabi, walaa tatqaw baa Ilaahay yidhi, ha xadgudbinina. Istiqaamada marka aynu rabnaa, tacaabiirta iyo iminka isticmaalaan wasatiyay sheegaan iyo kan wasatiyadiiyo waxaa la sheegaya o dhan waa istiqaamada. Oo waa maxay? Waa walaa tatqaw walaa tattabic ahwaahum, taa labada aayadood ku jirta weeyaan. Ha xadgudbin, ha xadgudbin marka layna yidhi maxaa loo jeedaa? Saddex saxaabi ayaa guryihii Nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu Nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic, logic baa la cayaarayaa, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisa hor iyo kiisii dambaba uu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado un u banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, antum aladiina qultum kada wakada wakada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, wallaahi inii la aclamukum billaahi, anaa Alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay, laakiin khashyadiiyo cilmiguna waa wada socdaan oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayuunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saa daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay, war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, Idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, anigaygama mid tihid buu nebigu leeyahy. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isnidhahdo cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii quluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badhba haddaad tidhahdo war Ilaahay waa ghafuuru raxiim la soo taagan, insha Allah Ilaahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badantay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay leen, guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin. Inagu ileen muslim baynu nahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay qisas tiro badan. Yahuud baa Ilaahay ka warramay, waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum, waa qayb qaybinay baa la yidhi nimankii yahuudeed markay dembiga galeen, waa googoyna, dhulka lagu firdhiyey. Laakiin waxaa ka mida baa Ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu sheegay yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa'ullaahi wa axibbaa'u bay sheegteen. Annagaa 40 casho qurunbaabaa nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku waxa kaloo laynoo tilmaamay nimanka yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn, soo ma ogidin? Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israa'iil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ayo? Wayna Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa ayo? Wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuulba galaa ay arrinku tahay, yuhuud baa ku guulaysan lahayd. Laakiin Ilaahay yuhuud muxuu tilmaamay? Fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilaahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebaynaya? Ilaahay wuxuu yihi warithu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc. Saxaabadu diinta maxay ku heleen? Naf iyo dhiig bay ku heleen, naf iyo maalba bay u bixiyeen. Iyagoo taagan baa raggoodii waaweynaa u dhintay, loo wada dhaawacmay, hantidoodii ku lumiyeen, way ku mintideen markaa. Laakiin dadkii dhaxalka ku helay, aabbayaasheen baynu ka dhaxalay inagu, soo maaha? Walaa dhiig baynan ku helin, walaa xoolaan inaga bixin, walaa xabtoona. Waxaa Ilaahay inugu manaystay aabba iyo hooyo muslimiinayna dhalaanoo Qur-aan laysaga keendiro, dhul muslimaad ku dhasho, dhaxal baad ku heshay. Ilaahay qoladan wuxuu yihi kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka dhaxal ku helay. Dhaqankoodna maxay yahay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa baa Ilahay yidhi. Dunidan liidata wixii uga yimaada waa iska qaataan. Wayaquuluun, waxaanay leeyihiin, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanin baa la yidhi. Haddana waxay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi. Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy wain yaatihim caradun milu ya'khuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keena la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Waar miyaan kuwan ballan Ilaahay ka qaadin? Kitaabka miyaan ballan adag lagaga qaadin baa Ilaahay leeya, oo ah inaanay Ilaahay xaq mooyaane wax kalena ka sheegin? War miyaanay kuwii kitaabka bartay ahayn baa Ilaahay leeya, wixii ku qoraa ogaa iyo aakhirada dambaysa? Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa iyagu kitaabka ku dhegdhegaya, qabsanaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin.
Kuwa wanaagga samaynaya iga ajarkooda lumin maayo baa Ilaahay yidhi. Qoladii kitaabka inay qabsato isku dayeysa ee dadaalku ka muuqday ee salaada oogayay, qolada ajarkooda dayici maayaa Ilaahay leeyahy. Laakiin nimanka intay kitaabka dhaxleen le waa naloo dembi dhaafi doonaa, sidaa wax lagaga heli maayo. Ayuha alaxiba, labada dhandhanna ma bannaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo inta quligu kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaanad iska taagnaan un sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marin, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacaya maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: "Kullu bnu aadamin khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Aadanahoo dhami waa gafaa oo min tabcina gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahayba muxuu ina yidhi? "Fastaqiimuu ilayhi." Maxaa ku xiga? "Wastakfiruuhu" baa Ilahay yidhi. "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaana maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayay nebigu muxuu ku yidhi? "Ittaqi illaaha xayumaa kunt." War meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha. Wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhaca iyadaa masaxaysee. Ina aladiina taqow idaa masahum, Ilahay wuxuu leeyahy: "Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faida hum mubsiruun." Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii taa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya, waxaan fiicnaynima hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Aan soo koobnee, inaynu toosnaana innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed wuxuu yihi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya. Waxba ka keeni maysid meeshaad isku sinamayso. Asalku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. "Ixfad illaaha" buu Nebi Maxamed ku leeyahy. War Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin isna, waad ka helaysa. Waxa uu nabigu ina leeyahy: "Man salla alfajra", ninka salaada subax tukada, riwaayada Muslim. Ibnu Maajana muxuu yidhi? "Man salla subxa fii jamaacatin", salaada subax ninka jamaaco ku tukada, "fahuwa fii dimat illaahi" buu nabigu yidhi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaayaa kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto waa mashkilad. Idan haddaad Ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timi jamac tukatay, Ilaahay dimadii baad ku jirtaa, cidina wax kuma yeeli karto. Ha cabsan, laa gaal walaa cid kale. Caruur baynu u baqaynaa iyo kuwa kan. War haddaad adigu qumanaato, Ilaahay tiisa hayso, Ilaahayna ubadka wuu kuu xifdiyey. Ilaahay fii suurati Kahf muxuu inoogaga warramay? Nin dhintay oo saalix ahaa ayaa Ilaahay nebi iyo awliyadiisa mid ka mida isugu soo daray si ay caruurtaa kansigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo. Khidir baa la soo adeegay, markaasaa Nebi Muusena lagu soo daray. Dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen. Laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabbahood dhintay, waa u dhiseen. Markuu ka warramayey Khidir ee Ilaahay inooga warramaya, muxuu ku tilmaamay? "Wa kaana abuuhumaa saalixa" baa la yidhi. Maxaa loo ilaaliyay labada tan? Aabbahood baa ahaa baa la yidhi maxay? Saalix ahaa. Haddaad adigu saalix tahay ha warwarin. Haddaad se adigu warwareega tahay, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Haddaad adba warwareegayso, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Laakiin salaaxaagu, salaaxul aabaa ayaa Ilaahay ku xifdiyaa maxay?
Abnaada Rabbi ku xifdinaya. Idan haddaynu toosnaanno, aakhriya adduunba waynu liibaanaynaa. Haddaynu toosnaan weynana, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ninkii waman yacshu, ninkii habeene ka yeesha baa la yidhi. Ninkii habeene ka yeesha, si fiican u arki waaye Ilaahay dikrigii ka indhala'aada, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilahay yidhi. Shaydaan baanu u xidhnaa, dabeetana kaasaa saaxiibkuuna. Haddii shaydaan lagugu daba xidho, iska war, awalba taadaad u taag lahayd, mid kaloo kaa daran haddii lagu sii xambaariyo, waad lumi. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay. Ribaad soo qaadato, gurigaagu baa dumaya. Bal u fiirso, inta badan ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intanaad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, caruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kalubay kaa geli doontaa. Rabbi ninkii la dagaalamo ka badin kari maysid. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu, maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah? Waa indhaqabay adduunka markan joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi. Awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagtay, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ayuha alaxiba, haddaynu jidkaa nolosheenna ku ilaalino, Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy: ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhiro ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yidhi faraqa Allahu shamla, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa un, waa ka kala qubata un, indhahana faqri baa u saaran. Walam yuutihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunya isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunyo, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Idan ayuha alaxiba, toosnaanta faa'iidooyinkaasaynu ku qabnaa. Warku hadduu bato intii horu idin lowsiinaya, war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa wixii inugu kaalmayn lahaa saynu u toosnaan lahayn. Aayaadkaasi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun waaqim الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Dhowrkaa aayadood ee Suuratu Huud isku xiga haddaad akhrido, ayi tafsiiraad ka eegto, waxaad helaysaa asbaabta Ilaahay uu kaga warramayo lagu toosnaado. Iyadoo eray erayo kooban baan idiin sheegay, idinkaa dib ugu noqonay. Ka koowaad waa fastaqim kamaa umirta, ay litibaac, inaad bidaca ku dhicin ee toosnaatid. Ka labaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. Shaydaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu nabigu yidhi adhi'b, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya.
Idan bii'a saalixa inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdid, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi kudurarka iyo qurunka iskaga tegtid, masaajidda camirtid. Maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo Ilahay idin soo hagaajiyey. Imisaa agteennan tuban oo maqaaxiyuu ka sheekaynaya, meelaan khayr lahayn. Ka saddexaad aayaddu ka warantay: waman taaba macak. Toobadda inaad badsatid iyo istikfaarta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay maalintii akthar min 70 mara aw 100 mara baan toobad keenaa. Waa cadami tugyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub iyo quluwi midna inaad ku dhicin, saynu soo tilmaamay. Inahu bima tacmaluuna basiir baa Ilahay yidhi. Inahu bima tacmaluuna basiir. Almuraaqaba, inaad ogaatid wax kastoo aad samaynayso Ilaahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila dalama, inta wax dulminaysa inaad u hiilinin. Madaxweyne, in adeerka, qabiilka haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qaybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar baa Ilahay yidhi. War ha u weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariya idin haleeli. Aqimi salaata tarafi, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo waddada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay? Si aad u suganto inaad sabirtaabaad u baahantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin. Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu beriyo barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aad ilowdo, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Muxaadaraad badan oo hore duuban waa helaysaan oo asbaab alistiqaama ah ama asbaab athabaati cala diin, labaduba iyagoo duuban bay ku jiraan nadka. Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruura iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: "Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay." Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah.